Waxyaabaha ugu badan oo maanta guryaha islaameed dumiyo waxay yihiin gabadhii waxaa la leeyahay ayadoo bil la qabay, 2 bil la qabay, 3 bil la qabay, ziyaado ma jirtaa? Maya, dhakhtar aad oo kaalay, adiga dhakhtarka maa marketing u tahay? Wiilkii waxay leeyihiin, warhaye gabadh wax may kuu dhashay? Maya, rigoorada weli ma lagu guulaysanine, nin dhakhtar aadano. War kaalay, idinka dhakhtarka maa marketing u tihiin? Midda kale, ma og tahay waxaan inuu Ilaahay bixiyo oo anaga waxa aan samaynayna ay yihiin dadaal? Waa laga soo gudbay. Qof walba hadduu dhahay dhakhtar maa aadid, ziyaado ma jirtaa? Familkii oo kasoo bilowday ee gabadha ka dhalatay, familkii oo kasoo bilowday oo wiilka oo ka dhashay, oo qof walbana la leeyahay ziyaado ma jirtaa? Ziyaadada Allah bixiyo, dadaalkana ma reebano, laakiin si psychology ahaane dhakhtarkii marketing ha u naqanin, 90-ka ha ku celcelinin. War orod dhakhtar aada, maxaa guriga la fadhidiin, wax amaa dhasheen? War ilmaha ma arooskay ku xiran tahay oo markii la aqalgalaba ilmaha iyagoo gacanta lagu sita maa la keenaa? War maya, waxaan Ilaahaa bixiyey subxaana wa tacaala. Meel fog iyo meel dheer ama wax gaadhsii, ama waxaaga ha gaabnaadaan, ama waxaaga ha dheeraadaan, ama dadaalkaaga ha yaraado, ama dadaalkaaga ha gaabnaado, ama cabsi ha kugu jirto, ama cabsiyaysan kugu jirin, wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaan ahayn ma arkaysid. Awlaaddana Allah bixiyo, Ilaahay hana siiyo awlaad wanaagsan oo baariyaa leh. Inta aan awlaad haysanin awlaad Allah siiyo, intay u joogtana Allah u barakeeyo. Maamo iyo aabbo iyo adeer iyo eedo iyo habaryaal iyo abtiyaal, ha dhihina ziyaada ma jirtaa? Maya, dhakhtar aad ha dhihin. Wiilka niiddaa ka dilin, gabadhana niiddaa ka dilin. Qofku wuxuu Ilaahay siinaayo cidna ma kala tashanaayo, wuxuu Ilaahay ku siinaayana god mala gelaysid, adduunyadaa ku hele. Allah ku barakeeyo. Guriga inaad wax ka dhista isku day, si psychology ahaan guriga ha duminin. Hadalkaas waa hadal danqasho leh oo qofka meel fog ugu dhacayo. Waa ubad yar, waa ubax mustaqbalka u soo baxayo. Ha niid jibinin, please, afkaaga ka ilaasho.